Salaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxane noo socda qaybtiisii sagaalaad. Saaxiibayaal, waxaan idinka raaligelinayaa maadaama muuqaalka idin soo daayay. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad garaal noqda. In wuxuu ku bilaabanayaa Tiriishada umaana saaxiibkeeda, wuxuuna weydiinayaa saaxiib ayaaba wiilka kuu arkaya. Tiriishada waxay dhahaysaa wiilkayba. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhaho saaxiibay hal mar ma uu dhahaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saddex jeer kuu arkay. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiriishada ku dhahay saaxiib wiilka shiis ma aqaani dhahaysa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo xiriirkiis waa inaa ii dhaaftaa. Waxaa arkaynaa wiilkan uu dhahay waay uu dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho tuuga dambe kuu arki doonaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tuure inuu meeshaan joogo, wuxuuna bilaabaa inuu soo xasuusta Tiriishada hadal la weydiinaya. Waxaa arkaynaa Tiriishada la weydiinaya wiilkan shimeys barteen. Tiriishada waxay bilaabeysaa inay ku dhahdo wiilkan yaraantiina is yaqaan. Waxaa arkaynaa Tuurana xasuustaas kusoo laabanaya. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiriishada umaanaysa gabadha, waxayna bilaabaysaa inay u keentay iidan, waxayna u mahad celinaysaa iyaga maalintii badbaadinaysay. Markii waxaa arkaynaa Tiriishada dhees wax soo caadi. Waxaa arkaynaa gabadhan ku dhahay saaxiib iyaga waa inaa aamusaysataa. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay ka aqbashay arrintaas. Waxaa arkaynaa Tuure saaxiibadiis inay imaanayso meesha, waxayna bilaabaysaa inay ka raadiso Tiriishada. Waxaa arkaynaa inay kawanayso Tiriishada. Isla markiiba waxaa meesha imaanaya Tiriishada saaxiibkeeda, wuxuuna ku dhahay wax ma rabtaa inaad gadid. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay dhahdo haa, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho hadda furo rabaa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu furo meeshaan. Waxaa arkaynaa gabadhan soo galayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib waa mahadsantahay. Waxaa arkaynaa inay fiirinayso meesha, waxayna arkaysaa dhar qaar inay isku daadsan yihiin, waxayna weydiinaysaa meeshaan gabadha lahayd aawe. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhaho gabadhaas way maqan tahay. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho dhib ma laho dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho aniga discount kuu sameeyo, waxaa rabtid waa gadan kartaa. Waxaa arkaynaa wiilkan inuu bilaabaa inuu ku dhaho saaxiib waxaa rabtid waa gadan kartaa, wuxuuna bilaabaa inuu tusiyo alaab. Waxaa arkaynaa gabadhan fiirinaysa alaabta, waxayna ku dhahaysaa saaxiib wax ma taqaanid miyaa? Waxaa arkaynaa inuu dhahay kuu sheegnaa wax aqaan. Waxaa arkaynaa inuu ku dhahay saaxiib saacaddaa ma taqaantaa? Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo qiimaha saacaddan sheeg. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu garwaayo, wuxuuna ku dhahay saacaddaa ma kasay. Waxaa arkaynaa wiilkan inuu dhahay saaxiib 40% discount kuu sameynaa, wuxuuna dhahay waxaa rabaa inaa ka iibsado. Isla markiiba gabadhan waxay bilaabaysaa inay dhahdo waxaas waa qadhada dhahaysaa, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhahay waay uu dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho iska bax hadda markay imaadaan anaa kusoo wici doono. Laakiin gabadhan waxay weydiinaysaa intay iga soo wicaysaa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu fikiro, wuxuuna ku dhahay anigaa qorshahay. Waxaa arkaynaa inay dhahay saaxiib lambarkii meysiisa ii soo wicay. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu taleefankiisa soo qaato, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho WeChat-ka rabnaa inaan isku darsano. Waxaa arkaynaa ka aqbalayso, waxayna bilaabaa inay isku darsadaan. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibkii inuu meeshan joogo, wuxuuna bilaabaa inuu ka fikiraa Tiishada. Isla markiiba waxaa imaanaya aabihiis, wuxuuna ku dhahay mudane waxaa rabaa inaa ii saxiixid, wuxuuna bilaabaa inuu u saxiixo. Waxaa arkaynaa aabihiin ku dhahay mudane waxaan kaa qaldan dhahay waagii hore warqadaha waa iska akhrin jirtay, laakiin maanta warqad ma iska akhrin. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadii inay imaanaya meeshan, waxayna ku arkaynaa Tiisha saaxiibkeeda, waxayna weydiinaya meeshan maxaa kasoo doontay. Isla markiiba waxaa bilaabaa inuu dhaho wax ma ogtiin uu dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho gabar caan ah maanta dukaankiisa soo booqatay, waxayna bilaabaa inay aamini waayaan, waxayna bilaabaa inuu ku dhaho YouTube-ka inay qortaa. Isla markiiba waxay bilaabaa inay ku qoraan YouTube-ka. Markiiba waxaa arkaynaa Tiisha inay aamin waayaan, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado, waxayna arkaysaa inay shirkad tahay. Waxaa arkaynaa Tiisha inay arkaysa shirkadda inay model tahay. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibkeeda inay fariin usoo dhacay. Isla markiiba Tiisha waxay bilaabaysaa inay xogta shirkadda baarto, waxayna arkaysaa inay shirkad caan tahay, waxayna bilaabaysaa inay faraxdo. Waxaa arkaynaa Tiisha inay imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa saaxiibi maxaa qaldan? Tiisha waxay sheegaysaa saaxiibi shirkadaasaa shaqana soo bandhigtay. Saaxiibadan waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibi run sheeg, waxayna bilaabaa inay dhahaan shirkadaas waa inaan shaqadeeda ka faa'iidaysanaa. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisa inay baaraan Tiisha saaxiibkeeda, waxayna ku ogaanayaan xogtiisa. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisa inuu dhahay saaxiibkiikan waa laacib uu dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho aqoon dhan wuu dhameeyey. Waxaa arkaynaa Tuura inuu dhahay haduu dhameeyey maxaa ii gelisay. Isla markiiba waxaa bilaabaa inuu dhaho saaxiibkiikan wuxuu badan yahay inuu ka guuleysan doono. Tuura wuxuu ku dhahay saaxiib waxaas ma yeelaya. Isla markiiba saaxiibka wuxuu bilaabaa inuu dhaho saaxiib talada noo hayaa. Tuurana wuxuu weydiinaa talada maxaa waaye. Isla markiiba waxaa bilaabaa inuu dhaho saaxiib aniga aabbaha jecelkaaga waa ogtahay Soomaa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho talooyin fiican oo kusii doonaa. Tuurana wuxuu bilaabaa inuu madax qabsado. Markiiba Tuura saaxiibkiisa wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho saaxiib talo ma ku siiyaa? Tuurana wuxuu bilaabaa inuu dhaho haa talada soo daa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhaho gabadhaas meel walba joogto waa inaad tagtaa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho meel walba laga heli karo waa inaad tagtaa. Waxaa arkaynaa Tuurana oo qancay taladaas, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho runtiis waa dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho gabadhaas mar walba waa inuu u dhawaadaa. Arkaynaa Tiisha inay qorays kontartaagaas waxay ku bixilaa, waxayna bilaabaysaa inay wax walba qorto. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay ku dhahaysaa saaxiibi waa caajisnay, waxayna ku dhahaysaa saaxiibi meeshaan waxaan rabnaa inaan ka tagnaa. Saaxiibada ku dhahaysaa cabaar ka bacdi ka tageynaa, waxayna bilaabaa inay dhahaan shaqaan oo dhiman waa inaan dhamaysanaa, waxayna bilaabaa inay shaqadooda sii qabtaan. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisa inuu galaa abaarkan. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay daalayso, waxayna bilaabaysaa inay iska hurdo. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha inay ka neexayso saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhaho saaxiibay ka, waxayna u sheegaysaa shaqada aniga qaban doono, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo hadda waa iska bixi kartaa. Saaxiibada waxay bilaabaysaa inay faraxdo. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay arrintaas ku farxayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha ka soo tagto, waxayna soo macsalaameynaysaa saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa mahadsantahay. Waxaa arkaynaa Tiisha inay ku dhahaysaa saaxiibay beri shaqadii kaa soo hormarinaysa. Saaxiibadana waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib. Arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay imaanayso hoteelkeeda. Isla markiiba waxaa ku dhahanaysaa naagtan, waxayna u sheegaysaa gurigeeda inuu biyo kasoo daadinayo maanta oo dhan. Isla markiiba saaxiibada waxay bilaabaysaa inay waxayna u sheegaysaa maanta dhan guriga waa ka maqnaa, waxayna ku dhahaysaa hadda biyaha ka celi doonaa. Arkaynaa Tiisha saaxiibadiisa inay isku dayayso inay biyaha celiso, waxayna bilaabaysaa inay ku guuldareysato arrintaas. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay xanaaqdo. Isla markiiba waxaa fariin usoo diraa Tuure saaxiibkiisa, waxayna bilaabaa inuu dhaho saaxiib baaraa joognaa ma noo imaan kartaa? Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay faraxdo, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiib adiga ii fududeey dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo guriga waa inay igu imaadaa. Markiiba waxaa arkaynaa Tuure saaxiibkiisa inuu soo ordaa, wuxuuna bilaabaa inuu imaado Tiisha saaxiibadeeda, wuxuuna arkaynaa inuu imaanaya meesha, waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa la ciidaa jirtay dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo badanaa rabaa inaa ii sameysid. Markiiba waxaa arkaynaa inuu dhaho saaxiib badan le soomaa, wuxuuna bilaabaa inuu.
Dhaho aniga hadda sameyn doonaa. Tiishada saaxiibada waxay ku dhahaysaa, saaxiibo, run ii sheeg, waa sameynaysaa soo maaha? Wuxuu bilaabay dhahay waayo dhahay. Wuxuu bilaabay dhaho hadda sameyn doonaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay galay shaqada. Wuxuuna bilaabay dhaho tubadan waa sameeyay. Waxaa arkaynaa inuu dhaho tubada waa sameeyay, war dambe biyo ma soo daadinayso. Laakiin nasiib xumo tubada isla markiiba waxay bilaabaysaa inay biyo soo daadiso. Wuxuuna bilaabay inuu soo ordo. Isla markiiba waxay isku hor dhacayaan Tiishada saaxiibadeeda. Waxayna bilaabeen xoogaa romantic ka dhaco meesha. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tuure saaxiibkiisna uu xanaaqayo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho sameeyay maxaa igu wacdo. Waxayna bilaabaysaa inay saaxiib inaa wax taqaanida u maleynaya. Waxaa arkaynaa gabadhan inay xoogaa qandho qabanayso. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiib dhibkaan adaa noo keentay. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay qufacdo. Waxaa arkaynaa wiilkan ku dhahay wax dhib loo dhaco. Waxaana bilaabay inuu dhaho cabaar ka bacdi caafimaad doontaa. Wuxuuna u sheegay caawa dhan inuu isla joogi doono. Waxaa arkaynaa Tuure saaxiibkiis ku dhahay saaxiib isdeji oo dhaha. Waxaana bilaabay ku dhaho saaxiib waa inaa cabtaa. Wuxuuna u sheegay shaaxan inaa ku caafimaad doonto. Tiishada saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa inay naxdo. Waxayna u sheegaysaa saaxiib waa caafimaad qabaa dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay xoogaa qandho leh. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo hadda waxaa rabaa inaan iska sii seexdo. Arkaynaa Tuure saaxiibkiisna uu diyaarinaya saaxiibtiisa xulba. Wuxuuna bilaabay inuu u diyaariyo xulba. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiishana la hadlaya saaxiibadeeda. Waxaana u imaanaya Tuure saaxiibkiisa. Wuxuuna u sheegaya saaxiib xulbadana ku diyaari, waa inaa cabtaa. Tiishada saaxiibadeeda waxay ku dhahaysaa saaxiib xulbadan ma cabi kari. Waxayna u sheegaysaa xulbadan waa xaraar. Wuxuuna ku dhahay xulbada haddaa cabto waa caafimaadaysaa, ogow. Arkaynaa Tuure saaxiibkiisna uu qancinaya gabadha xulbada cabto. Waxayna bilaabaysaa inay xulbada cabto. Waxaa arkaynaa inay ku dhahaysaa saaxiib xulbadan waa khatar. Waxayna ku dhahaysaa xulbadan ayaa ku baray. Isla markiiba wuxuu bilaabay ku dhahay xulbadan qof kale ima baran oo dhaha. Wuxuuna bilaabay dhaho hooyadii ay bartay. Waxaa arkaynaa inay ku dhahaysaa xulbadan waa khatar ay dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo hadda waa cabi, meel waa inay dhigtaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaaday shaaxa. Wuxuuna bilaabay ku dhaho shaaxa waa inaa cabtaa. Arkaynaa gabadhan inay ku dhahaysaa saaxiib waxaan waa biyo. Waxaan bilaabay inuu dhadhamiyo. Wuxuuna ogaanay inay waxaan biyo yihiin. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiib ku sii salaama. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho waa inaa hadda albaabka yaa baxdaa. Waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa seexan rabaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu meesha ka soo tago. Markiiba wuxuu bilaabay inuu meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa gabadhan inay dhahayso wiilkan wuu fiican yahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo wiil qalbi nadiif ah. Waxaa arkaynaa inay meesha imaanayso. Waxayna bilaabaysaa inay sariirta fadhiiso. Waxayna raadinaysaa daawooyinkeeda. Waxayna bilaabaysaa inay soo bixiso daawooyinkeeda. Waxayna isweydiinaysaa daawooyinka ma cabtaa mise iska dhaaftaa. Markiiba waxaa arkaynaa gabadhan inay go'aansanayso inay iska jiifato. Waxayna bilaabaysaa inay jiifato. Waxaa arkaynaa subax inay soo kacayso. Waxayna bilaabaysaa inay saaxiibadeeda fariin u dirto. Waxayna u sheegaysaa saaxiib waa xanuunsanaa. Waxaa arkaynaa Tiishana arkaysa fariintaas. Waxayna bilaabaysaa inay naxdo. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib sidee lagu hayaa. Weydiinaysaa haddaan fiican tahay. Saaxiibadii waxay ku dhahaysaa saaxiib waa fiicanahay. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiibay shaqada ma imaan karo. Waxaa arkaynaa Tiishana dhahaysa saaxiibay dhib malahan dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo markay caafimaad shaqada waa imaan kartaa soo maaha. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo hadda aniga sii aadi doono. Bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiibay shaqada aniga sii aadi doono, sii salaama. Markiiba waxaa arkaynaa Tiishana soo wacay saaxiibkeeda. Waxayna ku dhahay saaxiibay waxaan rabaa inaan kula kulmo. Waxaa arkaynaa Tiishana ka aqbalayso. Waxayna bilaabay imaadaan maqaayadan. Waxaa arkaynaa Tiishada saaxiibkeedna ku dhahay saaxiibay waxaan rabaa inaan ku dhaho. Waxaana ku dhahay saaxiibay jaanis labaad inaa siisaa rabaa. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay ku dhahay saaxiibay yaraantii ayaa jaanis ku siiyay dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo jacaylkayga koowaad ahayd. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiibay jaanis kale ma hayo dhahaysaa. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibtinimo aniga badan. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kaga soo tagto. Waxaa arkaynaa wiilkan oo qalbiga ka jawaabay. Waxaa arkaynaa Tuureen oo meeshan Tiishada ku sugaya. Wuxuu bilaabay Tiishada umaado. Waxaa arkaynaa meesha soo galaan. Waxay bilaabay umaado Tiishada. Waxay ku dhahaysaa saaxiibay shirkad weyn qandaraas soo bandhigtay. Waxaa arkaynaa Tiishada inay ku dhahaysaa saaxiibay waa caawinaysaa soo maaha. Tuuraan wax bilaabay dhaho baa ku caawina. Wuxuuna bilaabay ku dhaho maxaa diiday inaan ku caawiyo. Wuxuuna u sheegaya waxaa qaban doona ii sheeg lahaa bis. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay u tilmaanto warqadaas. Waxayna ku dhahaysaa warqadaas waa inaa ii qortaa. Markiiba waxaa arkaynaa Tuuraan oo aqbala arrintaas. Waxaana bilaabay inuu warqadaha aqriyo. Wuxuuna soo yeerinaa Tiishada. Tiishadana waxay bilaabaysaa inay warqadaha qorto. Waxayna bilaabaysaa inay warqadaha si fiican u qorto. Tuuraan wuxuu bilaabay inuu caajiso. Wuxuuna bilaabay inuu soo fadhiisto meesha. Arkaynaa Tuuraan ku dhahay saaxiib ma caajisay miyaa? Wuxuuna bilaabay inuu ku dhahay gacmaha xataa kuma xanuunin miyaa? Tiishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo may, gacmaha ima xanuunin. Waxaa arkaynaa Tiishada soo fiirinaysa Tuuraan. Tuuraan wuxuu bilaabay inuu fiiriyo Tiishada. Waxaa arkaynaa inuu soo dhawaanaya Tuuraan Tiishada. Arkaynaa Tuuraan oo qasaya eyga. Wuxuuna bilaabay inuu soo qaado eyga. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho eyga anigaa ku badbaadiyay maantana ani ma i qasaya. Tiishada waxay bilaabaysaa inay u imaado Tuuraan. Waxayna ku dhahaysaa wiilka maalinta eyga badbaadinaya ma u aha. Waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato wiilkaas. Markiiba wuxuu bilaabay inuu ku dhahay Tuuraan haa dhaha. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho anigaa badbaadiyay eyga. Waxaan arkaynaa Tiishada inay eyga soo dejinayso. Waxay bilaabaysaa inay u imaado Tuuraan. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ani meesha migu aragto. Waxaa arkaynaa Tuuraan dhaha haa waa ku arko dhaha. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho eygaas maalinta gargaar ku fidinayso maaha. Tiishada waxay bilaabaysaa inay faraxdo. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib caadi ma tihid dhahaysaa. Waxayna ku dhahaysaa maalinta eygaas u badbaadisay khatar ay ahayd. Markiiba waxaa arkaynaa Tuuraan ku dhahay saaxiib maalinta meesha kugu arkaa ku jeclaada bani. Arkaynaa Tiishada ku dhahay saaxiib meelaha ka daaqsanaa maalintaas waxaa rabaa inaan kula hadlaa. Tiishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib dhib ma lahayn dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ani xataa waa rabay inaan kula hadlo. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo kusoo raadi xitaa. Markiiba Tuuraan wuxuu bilaabay inuu ku dhaho saaxiib caadi ma ahayn oo dhaha. Waxayna bilaabay inuu dhaho xitaa waa badbaadisay eyga. Wuxuuna ku dhahay gacanta xataa adaa u qabto soomaa. Tiishada waxay bilaabaysaa inay Tuuraan fiiriso. Waxayna bilaabaysaa inay Tuuraan soo dhawaato. Waxaa arkaynaa Tuuraan Tiishada shuminayo. Markiiba Tuuraan wuxuu bilaabay inuu meesha kaga soo tago. Wuxuuna bilaabay inuu u imaado saaxiibadiisa. Waxaa arkaynaa saaxiibadii wax walba u sheekeynaa. Isla markiiba saaxiibadii way aamin la'aanayaan. Waxayna bilaabay inay ku dhahay saaxiibo been aa noo sheegaysaa u malaynaa. Waxaa arkaynaa Tuuraan saaxiibadiisa inay aamin waanayaan. Wuxuuna ku dhahay saaxiibayaal waxaas ka baxo dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho gaari waa inaa meesha noo joojisaan. Isla markiiba waxaa arkaynaa cunuga inaa meesha jooga. Tuuraan wuxuu bilaabay inuu akhristo fariimaha. Wuxuuna bilaabay inuu akhriyo fariimo jecel. Tuuraan waxaa arkaynaa Tuuraan saaxiibkiisa. Wuxuuna bilaabay inuu qoslo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho saaxiibtaan jecel looma helo. Waxaa arkaynaa inuu dhaho anaa jecel waa haystaa dhaha. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho single-nimada waa ka bixi rabaa mar dhow.
Saaxiibkiis wax bilaabay ku dhahay, saaxiib, saaxiibadeeda jecla mana fahmayso, maxaa qaldan? Isla markiiba Atoora wuxuu ku dhahay, saaxiib, wax walba adigaa ka dambeysay. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atooraan loo wacayo. Loo sheegaya Atoora in cunug yariis oo meeshaan dhibaato ku jira. Atooraan wuxuu bilaabay soo dhankii cunuga, wuxuuna arkay in cunugan uu gaariga soo xiray, wuxuuna arkay inuu cunuga suuxsan yahay. Atooraan wuxuu bilaabay dhaho gaarigan waa la jebinaya, wuxuuna u sheegaya dadka inuu arrintaas sameyn doono. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atooraan ku dhahay dadku waa inay meesha ka kataan, dadkana waxay bilaabaan inay meesha ka kataan. Waxaa arkaynaa Atoora inuu guuleysanaya inuu gaariga furo, wuxuuna bilaabay inuu gudaha soo galo, wuxuuna soo qaadaya cunuga. Waxaa arkaynaa Atooraan dhahay biyaha lii dhiibo, wuxuuna bilaabay inuu cunuga biyo siiyo. Waxaa arkaynaa cunuga inuu soo kacayo. Atooraan arrintaas wuu ku farxaya. Isla markiiba waxaa meesha imaanaya hooyadiis, waxayna bilaabaysaa inay cunuga qaadato, waxayna u mahad celinaysaa Atoora. Markiiba waxaa arkaynaa cunuga yariiskuna ku dhahay, saaxiibayaal, Superman maanta. Isla markiiba waxaa bilaabay ugu dhaw may Superman miyo, waxaan bilaabay inuu dhaho bini'aadam caadi ah. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu dhahay waa saas deeta sawiraan rabaa inaan la galo, waxayna bilaabay inay sawiraan qurux badan meesha ku galaan. Waxaa arkaynaa Tiishin umaanaysa gabadha, waxayna bilaabaysaa inuu mahad celiso, waxayna dhahaysaa saaxiib waan ku mahadsantahay maadaama eega ii yeeshay. Tiishin waxay bilaabaysaa inay wax soo cado. Waxaa arkaynaa Tiishin la soo wacay, waxaana soo wacay labadii duwaarij, waxayna u sheegaysaa in si dhaqsiya badan ay guriga ku imaado. Waxaa arkaynaa Tiishin ku dhahay saaxiib, qof qaas kuwa guriga ku joogo, waxayna bilaabaysaa inay imaado guriga, waxayna arkaysaa gaariga saaxiibkeeda, waxayna fahmaysaa in saaxiibkeeda meesha joogo, waxayna bilaabaysaa inay gudaha usoo gasho. Waxaa arkaynaa Tiishin lasoo dhaweynaya, waxaana ku dhahay saaxiibkaa laadaa. Tiishin waxay bilaabaysaa inay umaado, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo meesha maxaa ku keenay. Arkaynaa Tiishin umaanaysa aabaheed, waxayna weydiinaysaa wiilkan wax muuna sheegay. Aabbaha wax bilaabay oo waxaas wax ma ii gelin, waxaan u sheegay in hadda uu ka tagi doono. Waxaan arkaynaa wiilkan umaanaya Tiishada, waxaan bilaabay ku dhahay macmacaanka waa inay cuntaa. Tiishin waxay bilaabaysaa inay macmacaan qabsato, waxayna bilaabaysaa inay cunto macmacaanka. Markii meesha waxaa imaanaysa Tiishada hooyadeed, waxay ku dhahaysaa soo bax, quraaca nii diyaariyo. Waxaan arkaynaa inay soo raacayaan, waxayna bilaabaan imaadaan miiska quraacda. Waxaan arkaynaa cabaar ay meeshaas ku wada sheekaysanayaan, waxayna bilaabaan xoogaa inay isla kaftamaan. Waxaan arkaynaa Tiisha hooyadeed inay meesha kasoo kacayso, waxayna bilaabaysaa inay u baaqdo Tiishada aabaheed. Waxaan arkaynaa labadood inay soo baxaan, waxayna bilaabaan inay imaadaan meesha. Waxaan arkaynaa Tiishada hooyadeed inay ku dhahayso saaxiib, wiilkan ka mara. Aabaha wax bilaabay oo dhamay wiilkan ma ogoli, wuxuuna u sheegay wiilkan had goor Tiishana jecel u baxay, wuxuuna bilaabay oo dhan wiilkan mar dambe ma aamini doono. Wuxuuna u sheegay wiilkan Tiisha see u gabsato waa ogaad Soomaa. Waxaan arkaynaa hooyada inay ku dhahayso isku faraxsan yihiin fiiri, waxayna bilaabaan oo dhan waxaas wax ma ii gelin. Wuxuuna u sheegaya gabadhiisa hadday aqbashay isna inuu aqbalo. Waxaan arkaynaa hooyadana dhees waayay dhehaysaa, waxayna bilaabaysaa inay waa umaleynaa inay aqbalayso Tiishada, waxayna bilaabaan inay soo aadaan dhankooda. Markiiba hooyada waxay bilaabaysaa inay u imaado wiilkan, waxayna ku dhahaysaa wiilkayga jaceylkiina soo laabto ma, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waxaan umaleynaa inuu jaceylkiina soo laabto. Waxaan arkaynaa Tiishana xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa inay hooyada fiiriso, waxayna u sheegaysaa waxay sheegaysaa wax kama jiraan dhehaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meesha soo kacdo. Markiiba waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibkeena banaanka soo raacaya, waxayna bilaabaan inay meesha imaadaan. Waxaan arkaynaa Tiisha inay ku dhahaysaa saaxiib, sheekada ma ka dambeysay, waxayna bilaabaan inay ku dhahdo aniga sheekadan hadda ma aqbali doono. Waxaan arkaynaa wiilkan oo dhahan sheekadaas kama dambeeyo dhaha, wuxuu bilaabay inuu dhaho waan soo booqso ma. Markiiba wuxuu sheegayaa saaxiib aan hooyada aabbaha u xiiso. Waxaan arkaynaa Tiishana ku farxaysa hadalkaas, waxayna bilaabaysaa inay u mahad celiso. Waxaan arkaynaa Tiishana meesha soo tagayso. Waxaan arkaynaa Tiisha hooyadeena meesha imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay u imaado ninkeeda, waxayna ku dhahaysaa saaxiib, wiilkan qurux badan yahay, maxaa u diidaysaa? Waxaan arkaynaa inuu dhaho wiilkan wax ma gelin dhaha quruxdiisa, waxayna bilaabaan ku dhaho gabadheeda ogashaan waa ogola, wuxuuna u sheegayaa gabadheeda waxay ogoleen inaan samey doonin. Markii wuxuu bilaabay ku dhaho wiilkan hadalkiisa waa inaa ii joojisaa. Waxaan arkaynaa Tiishana meesha imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusto saaxiibadeeda. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay wacdo saaxiibadeeda. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay qabanayso teleefanka. Waxaan arkaynaa Tiishana wacay saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa saaxiib, waxaan rabaa inay imaado, waxayna ku dhahaysaa shaqooyin fara badan oo yaal, waa inaan noo imaadaa. Waxayna bilaabaysaa inay teleefanka damiso. Waxaan arkaynaa Tuuraha saaxiibadiisina arkaya maanta sawiraanta social media haysto, waxayna ogaanayaan sawiraanta ay cunuga badbaadinayna mar walba uu yaalo. Waxaan arkaynaa Tuuraha in isla markiiba inuu farxay, waxayna bilaabaan howsha ku farxo. Waxaan arkaynaa saaxiibkuna ku dhahay saaxiib dhiban oo dhaha, waxaan bilaabaan oo waxaas waa caadi. Waxaan arkaynaa Tuuraha in lasoo wacay, waxaana fariin soo dirtay Tiisha. Isla markiiba waxaa bilaabaan fariinta video, waxaana ku jeestanaya saaxiibkiisa. Markiiba waxaan arkaynaa Tuuraha dhegeysanaya codka Tiisha soo duubto, waxaan bilaabaan ku farxo. Waxaan arkaynaa Tiisha xitaa inaa Tuuraha cod soo duuba, waxaan bilaabaan inaa dhegeysato. Waxaan arkaynaa Tiisha la balminaya, waxaan lagu dhahay saaxiib, guriga rabaa in cashar kuu sameeyo. Tiishana waxay bilaabaysaa inay aqbasho. Markiiba Tuuraha waxaa saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay saaxiib samar oo dhaha, waxaan bilaabaan dhaho wax walba laga bixi doonaa. Waxaan arkaynaa Tuuraha oo imaanaysa Tiisha, waxaan bilaabaan u imaada Tiishada, waxaan weydiinaa saaxiib cunto noocee kuu sameeyaa. Tiisha waxay bilaabaysaa inay cuntada rabtay sameeyaa. Tuurahana wuxuu bilaabay inuu ku fikiro cuntada sameyn lahaa, waxaan bilaabay inuu cunto kuu sameeyo waa aqaani. Markiiba Tiisha waxay ku leedahay saaxiib, cunto le ii sameeyo. Waxaan arkaynaa inuu ku dhahay saaxiib, cunto le inaan ku sameeyo mar uu dhaha, waxaan bilaabay inuu cunto khatar ah rabaa inaan ku sameeyo. Waxaan arkaynaa Tiishana uu dhahay cunto qurux badan aan rabaa inaan ku sameeyo. Tiisha waxay bilaabaysaa inay xoogaa dhoola cadeyso. Tiisha waxay bilaabaysaa inay aado qaybta suuliga. Waxaan arkaynaa Tuuraha in albaabka lasoo garaacay, waxaana soo garaacay saaxiibadiisa Sara. Tuuraha markuu arrintaas arko wuxuu bilaabay inuu naxo. Waxaan arkaynaa saaxiibada inay gurigiisa galayso, waxayna bilaabaysaa inay kor u qayliso. Waxaan arkaynaa inuu isku dayo inuu aamusiyo Tuuraha, waxaan bilaabay inuu dhaho saaxiib aamusa. Waxaan arkaynaa inuu dhaho maxaa iga aamusinaysaa. Waxaan bilaabaysaa inuu ku dhaho guriga waxaan qarinaysa rabaa inaan ogaado. Markiiba gabadhan waxay bilaabaysaa inay Tuuraha guleetiga qabato. Waxaan arkaynaa inay Tiishada arkaysa arrintaas, waxayna bilaabaysaa inay xanaaqdo. Waxaan arkaynaa Tuuraha inuu isku dayo inuu Tiisha wax fahamsiiyo. Isla markiiba gabadhan waxay bilaabaysaa inay celiso Tuuraha. Tiishana waxay bilaabaysaa inay meeska soo tagto. Arkaynaa Tiisha saaxiibka inuu meeshan joogo, waxaana soo wacay mudanihiisa. Isla markiiba waxaa lagu dhahay shirka ma diyaarsan? Waxaan bilaabay inuu dhahaa mudan waa diyaar. Waxaan arkaynaa inuu dhahay shirkadaha kale waa diyaar soomaa. Waxaan bilaabay inuu dhahaa waa diyaar. Waxaan u siiyaan shirkado fiican u diyaar. Waxaa lagu dhahay shirka beriyaas ku aragi doonaa. Waxaan bilaabay inuu taleefanka damiyo. Waxaan arkaynaa Tiisha lagu dhahay maxaa rabtiin? Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay dhahay shirka gabdhaha soo jeedi rabnaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa la fadhiisinaya. Waxaana umaana mudanaa weyn. Waxaan bilaabay inuu salaamo. Waxaan u sheegaya shirka maanta si qurux badan oo noogu dhamaan rajeynaa. Waxaan arkaynaa Tiisha dhahay waa umaleynaa inuu si qurux badan noogu dhamaan doono. Markii mudanaha wuxuu bilaabay inuu dhahay shirka noo bilowda. Waxaan arkaynaa Tiishana meeshaan soo Waxaan ku dhahay wax noo sharaxa. Xarkina Tiishana wax sharaxaysa, waxaan bilaabay si qurux badan wax u sharaxda. Xarkina Tiishana dhasay way dhigtay, waxaan bilaabay in wax walba nii dhameeyay. Markii waxaa arkina inoo shirka soo dhamaan, waxaan bilaabnay banaanka soo aadan. Xarkina Tiisha saaxiibkeena oo arkay Atoora, waxaan bilaabnay oo umaada. Xarkina Atoora dhahay Tiishada rabaa. Xarkina dhahay Tiisha meel doonta dhawaa. Waxaan bilaabnay dhahay gabadhaas qalbiga ka jibisay. Markii waxaa arkina Tiishana meesha imaanaysa, waxaan bilaabay in dhahay saaxiib sirtay. Xarkina Atoora inay islaamaysa, waxaan ku dhasay meesha maxaa ku keenay? Waxaan ku dhasay horumarkii ma ka xun tahay. Markii waxaa arkina Tiishana meesha soo baxaysa, waxaan bilaabay inay imaado banaanka. Xarkina Atoora xitaa noo soo raacay Tiishana, waxaan bilaabnay oo la hadlo, wuxuuna isku dayay inuu Tiishada wax sharxo. Xarkina Atoora ku dhahay saaxiib Janisi, waxaan bilaabnay ku dhahay gabadhaas anaa soo reebi doona. Xarkina Tiishana ku dhahay kor saasay dhahay Soomaa. Atooraan waxaan bilaabnay dhoraan ku dhahay, waxaan bilaabnay aad si geesi ugu maad, waxaan bilaabnay dhahay waxaan rabaa inay cafisid. Markii Tiisha waxay bilaabay inay meesha soo tagto, waxayna bilaabay inay Atoora iyadoo jawaabsiina meesha soo dhaqaaqdo. Filimkeena qaybtii sideedaad meeshaan ku dhamaatay. Waxaan ku leeyahay saaxiib channelka hadda subscribe ku wayna subscribe saartaa, sababtoo subscribe-ka anaga waxay noo leedahay muhiimad gaar ah. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay inta ku kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo.